Xaflad siyaar sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu shaacinayay jaamacadda Imaam Almarwazi oo laga furay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay ka dhacday magaalada Baydhabo. Waxaana ay ahayd munaasabada mid siyaar sare loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay midowda jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo, odayaasha dhaqanka, waxgarad, dhalinyaro, culmaa udiin iyo haween. Jaamacadda Imaam Almarwazi oo ah jaamacad caan ku ah wadanka Soomaaliya, xiriiriyo kala duwanna ku leh jaamacadaha dunida ku yaala sida Sacuudi Carabiya, Turkiya, Malaysia, ayaa maanta farceedii lixaad waxa ay kaga dhawaaqeen maamulayaasha jaamacaddaasi ama mas-uuliyiinta jaamacaddaasi magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah Koonfur Galbeed. Waxaa ugu horeyntii goobtaasi ka hadlay Sheekh Mascuud oo ka mid ah madaxda jaamacadda.
Jaamacatu Almarwazi Maxamed bin Nasr Almarwazi oo ka yaali magaalada Muqdisho ini farac ee laka hirgeliyay magaalada tan Baydhabo. Runtii dad culumo ah, ajilo ah iyo arrintaas ha doorbidan ini magaalada tan jaamacaddaas sheenan. Markiiu arageen baahda magaalada jarta, markiiu arageen dadka wadankan ka dhaan oo dad ahludiina ah, markiiu arageen wadankan dadka ku nool ini iyin dad ahlu kheer ah, wanaagga u walbarashadii diinta faafintii ka dhaqmoosha jeel ini iyin, markiiu ogaadeen yamay ha doorbideen jaamacaddaas ini hagaadan oo waana niinsheenan magaalada tiidan Baydhabo niinkasheenan. Runtii kheer eed eed wiinu aran farxadeedu aran noomudangu.
Waxaa sidoo kale goobta hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah marti sharaftii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladda lagu shaacinayay furitaanka jaamacadda Almarwazi ee laga hirgeliyey magaalada Baydhabo.
Walan iskuyeeri dhammaantan wal khuseeyo maanta adduunyadan iyo aakhiradaanu. Marka dhammaan dadkii oo ka qiib galeen sida uu maalmahan sheegtay way la tilaabadii qaadeen, Ilaahay aakhiradan saara. Ununa insha Allahu inuu meel raay cilmiga walana insheenay oo geekanay waani hayo mise ka qiib galanay way waha walbarashadii diinta Islaamka iyo sidii laka barada lahaayo.
Allah subxaanahu wa tacaala yaa may weydiistaane ini mayla raayusan suga xaqa oo diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxiixa ina waafaji. Marka may macnaha mahadnagay Allah subxaanahu wa tacaala, mahadnagan kooba korna. Uma may macnaha mar walba ka nagay ini onay mayla raayusa dadkii meelaha ka qayb gali, mansab kasta ama title kasta iyo ku fadhiyaan, ini mayla raayus iyo mahadsanyiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala san barakaayo.
Fadaayo maka dheeradaw maga ulmada walnin kuweray, laakiin ma aha naftay sida Sheekh Maxamed Jinaay aha dadka onaytay dulaabta yeelay un naftataano dheena ulmadii Ilaahay kiroonya magaalada yeena Ilaahay kiroonya farxa hooba ruugan, alxamdulilah, hooban ruugnayna boos wal buuye insha Allah. Marka maylana aan hal meel ayaa sifaylun gubaabiye kelimadu hata Sheekh Maxamed Jinaay sheegay oo kale unamay haynayn dadka halaqaatul masaajid wala kabaradi siniyaamu markii onaytay meel walba lusuruma Ilaahay kiroonya shahaado wada teelanaari dadkii caalimu maya suusan lan tafsiir akriyaa, ummahaatu sita akriyaa, siirooyinka akriyaa, Ilaahay kiroonya luuqad walban dhaafan ilaa Alfiyat Ibnu Maalik akriyaw oo magaalada Muqdisho roog Ilaahay kiroonya shaqo waaye xasuusanaan hata.
Waxaa gebagabadii goobta ka hadlay agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Cali Kulow.
Barnaamijka ay wadaan markaan dhegaysanay ayaa waxaan niri marka si shuruud la'aan kusoo dhawaada. Markaan aragnay baahida ee deegaanka ka jirto in macnaha lagu soo biiriyo jaamacad ku shaqa leh daraasaat islaamiya, si fiican uu soo dhaweynay culimmada. Marka waxaan ugu baaqayaa marka ama uu sheegayaa kusoo dhawaada deegaankiina, kusoo dhawaada macnaha caasimadii Koonfur Galbeed kumeel gaar, kusoo dhawaada. Kolley jaamacaddan waxay ka furan tahay saldhigeedii koowaad Xamar ka furan yahay. Main officeka wuxuu ku yaalaa maaragtay Daynile Xamar. Faraceedii koowaad kalena wuxuu ku yaalaa isla Xamar. Faraceedii labaad kale wuxuu ku yaalaa isla Xamar. Kii saddexaad wuxuu ku yaalaa Galmudug, gaar ahaan Cadaado haddaan qaldanayn. Faraca kalena wuxuu ku yaalaa, faraca afraadna wuxuu ku yaalaa Gaalkacyo. Kan wuxuu noqon doonaa marka waa kan shanaad uu noqon doonaa.
Marka waxaan rajaynayaa marka inuu noqon doono mid aad aad u wanaagsan. Jaamacaddan runtii waa jaamacad ee specially ku ah xagga diinta.
Muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa kusoo badnaya jaamacadaha, iyadoo dhibaatooyin aada u baahsan ee dhanka jaamacadaha horey ugu jirtay deegaanada Koonfur Galbeed. Hase yeeshee, Wasaaradda Waxbarashadii iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dadaala lixaad leh uga jirta dardargelinta ku aadan tayeenta waxbarashada. Xasan Cali Daawud, Xasan Sheelare, warbaahinta Goobjoog, Baydhabo.